Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaan laa soo walaashan ku hadlayna awal aqrab biniaadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadku maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa la isku haystaa, xaggee la yimid, xaggee loo socdaa. Haddaad ku mashquulsan tahay wax yar oo iska soo cidiya adigay ku taallaa. Balse waxaan rabaa inaan ku ihahdo marka horeeto, Haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaaliya 60-ka sano ugu dambeysay ma waxaa kala diray mucaarad mise muxaafad?
Waraxmatullaahi.
Dal mucaarad lama burburaa, dalka burburaa waa noocee? Caalamka mucaaradka xorta ay joogaan oo sida dhabtaa sharciyadiisu u jirta miyuu burburaa? 1960-kii ilaa maantii hogaamiye horay u soco, hogaamiye horay u soca socotay. Dad badan ma aaminsana hogaamiye horay u soco inay dalkan burburisay. Ilaa 60-kii ilaa hadeertaan heesihii magaalada Muqdisho laga qaadayey magaalada lagu xoreeyey. Sidoo kale dadka haddii Ilaahay ku roon yahay, Muqdisho maxaa gaaraho ka muuqda? Xuquuqdooda iyo maamul ma leeyihiin? Ma haystaan sharci ay u siman yihiin? Ma haystaan canshuurta laga qaado meelay ku baxdo? Muqdishada Soomaaliya u doodeysaa siday u eg tahay? Guryo waaweynaa ka dhisan, layskuma hayo. Guryo waaweyn meel kasta waa ka dhisnaayeen. Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim. Fiiri adduunka, dadkii naga horreeya naga dhaqaalo badnaa, nagana xoog badnaa. Dad badan kama dhaadhacsana. Maalinkii ugu horreysay ilaa maantay madaxweyne horey u soco, madaxweyne horey u soco, ma dhuminayaan mise way tilmaamayaan? Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, magaalada Muqdisho keligeed haddii ay tahay meelaha heesaha Soomaaliya looga qaada laga difaaco, caawa xaggey maraysaa? Mase magaalada Muqdisho ma madax bannaan tahay? Dadka joogaahu inay ka qurxoon yihiin kuwa Hargeysa jooga oo isdoortaan, kuwa Baydhabo jooga oo isdoortaan, kuwa Jigjiga jooga oo isdoortaan, kuwa Gaariso jooga oo isdoortaan, kuwa Jabuuti jooga oo isdoortaan. Ha ma isdoortaan? Qof iyo cod miya? Qof dadku qofkay rabaan miyay doortaan? Isku soo duubo, Muqdisho waxaa ka jira heesihii loo qaadayay Siyaad Barre in Xasanna loo qaadayo. Hadday natiijo fiican samaynayso waa isku weerwankii leh. Dal aan baarlamaan lahayn, sharci aan lahayn, maxkamad madax bannaan aan lahayn, wuxuu dhan ba hal nin leeyahay, wasiirka qorsheynta madaxweynaha waaye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, maamulka Galmudug dowladda Soomaaliyeed waxay heshiisya la gashaa 50 bilyan oo barmiila ku jirta, intaasaa ku jirta. Hal maamul goboleed uu Xasan Sheekh Maxamuud saxiixa iyo wasiirkiisa batroolka. Laakiin marka la qeybiyey macalimiintii, Galmudug waxay noqotay maamulka ugu macalimiinta yar. Baydhabaa ka macalimiin badan, Kismaayaa ka macalimiin badan, Hargeysa ka macalimiin badan, Jowhara ka macalimiin badan, Muqdisho ka macalimiin badan. Haddii laysku daro dhulka xorta ah Galmudug ee bannaan ee degmooyinka ee ardadu ka soo baxayso, wax lagu cabira lama yaqaano in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa batroolka ay maalin kasta saxiixayaan Galmudug. Marka wax la qaybinayo iyo marka safiir la qaybinayana ay noqdaan dadka ugu yar, macalimiinta waxbaraysa marka la qaybinayo ay noqdaan maamul goboleedka ugu macalimiinta yaraa. Maxaa kalifay dadka eliidka ahay oo sheeganayay inay dadkaas Galmudug xukumaan ama dadkaas ay kasoo jeedaan? Haddii la fiiriyo hadda beesha Habargidir la yidhaahdo miyaa xun? Maxaa ka dhigay maamul goboleedka dowladdu ay u madax bannaan tahay wasiir kasta oo dowladda ka tirsan Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug oo saxiixayaa? Macalimiinta marka la qeybiyana maamul goboleedka ugu macalimiinta yar noqday. Qof ku mashquulsan lama arko. Qoorqooraa fiican, koofiyaa kasii fiican, lii baawar, Mahad Maxamed Salaad, waxaasaa ku jirnaa. Hal qof oo ku mashquulsan ma jiro inuu yidhaahdo, war maxaa Galmudug ugu macalimiin yaraatay? Maxayse u noqotay wasiir kasta inuu ku fasaxan yahay oo saxiixayo Galmudugaan kuu saxiixay, xaggaan kuu saxiixay, xaggaan ku Masar inteen kuu saxiixay, Galmudug ciidankaaga gee. Turki inteen kuu saxiixay, baddaa shidaal kala soo baxa. Wadada kale inteen kuu saxiixay, xagga shidaal kala soo baxa. Weli laysmaba su'aalinba. Waxaad moodaa qabiil haddii ila Titanic saaran oo turba garaacanaya. Marka hore waa soo dhaweynayaa in haddii Ilaahay ku roonaya Galmudug ay yeelato dad tartamaya. Marka hore waxaan hambalyaynayaa sida guud maalinkii Galmudug la aas-aasay, Gaalkacyo lagu aas-aasay, kuwii soo xukumay waa mahadsan yihiin, waxbay soo qabteen wixii ay qaban kareen iyo waqtigeedii. Cadaaday timid, waxbay soo qabteen xilligeed iyo tabarteed iyo waqtigeed iyo wixii soconayay. Xeefa uusa mareeb keenay, waxba uu qabtay xilligiisa iyo tabartiisa iyo culayska haystay. Hadda waxaa jooga madaxweyne Qoorqoor, waxba uu qabtay, waa ninkii ugu fursadda badnaa xilligeed iyo waqtigeedii. Kuwa tartamaya isaguna waa tartami doonaan. Waxba yeysan si gaara wax kale kuu qaadin. Haddaad doonaysid, fiiri, qofku waxa uu doonayo uu jecel yahay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadka jooga ma caayo. Sidoo kale qofka kula tartamaya iyo dadka tartanka kuula jiran inaad caysid maaha, laakiin qof waa taageeri kartaa, sifaadna ku taageeri waa sheegaysaa. Hebel waa xor, hebel waa la wadaa, hebel wuxuu aaminsan in la geysan karo, hebel waa noocaas. Iska bedel noocaas, dadkaaga kasbo, dadka meesha degan oo aysan ka maarmin oo Galmudug ku aas-aasantay. Galmudug Gaalkacyo ku aas-aasantay, Cadaaday timid ayadoo kobaca, Qaangaaray Dhuusamareeb ku noqotay. Saddex maamula isku yimid. Soomaalida kaloo degtana waxbay ka cuntaa, waxbay ka qajabsataa, laakiin saddexdaas qolo isku timid iyo markaas Xaradheeron xor ahayn ayay ahayd dadkii Galmudug ka aas-aasantay. Hadday qeyb kamida tagtana ay u dhutinayso. Dadka kale qaar dhulkooda waa la haystaan, in la xoreeyo u baahan yahay, lama caynayo. Waxaan rabaa marka in la yiraahdo haddii Ilaahay ku ruray Xasan Sheekh oo qof geysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geystay dadkiisii iyo qabiilkiisii 15 safiir iyo wakiilow geystay beesha Abgaal. Ha wax qeybtiisa saasay noqotay. Galmudug markii la yidhaahdana 85% Habargidiraa degta, dhulka xortaana ayakay xor u tahay. Sax maaha marka Xasan Sheekh Maxamuud oo wax qaybtiisuba ay Abgaal tahay, qofka uu keenayo waa Abgaal kale, mana noo qaadanto. Sidaas si guudaan u leenahay, laakiin ma kala sheeg sheegayno, ma dhahayno qofka Galmudug ku soo baxa guul Allaha ka dhigo, balse waxaan u sheegaynaa Galmudug hadda maahan xilligii Xeef iyo Macalin Maxamuud iyo Shaakir la kala siraya maahan. Maamulay leedahay, madaxweynea jooga, kuwa kalaa imaanaya, waa loo tartamaa. Haddii Ilaahay ku rey qof gaar loo caayo, qofka waxaa lagu cay karaa keliya inuusan aaminsanayn. Aan hal shuruudan ku caynaya, hal shuruudan ku dhalinaya, ma cayaye. Walaalow Xamse waa Ogaadeen, Jigjiga maaha Galmudug. Walaalow Xasan waa Abgaal, percentage 40 keedu ka degan yahay, aas-aasayaal Galmudug kama aha, taladu wax ku leeyahay, laakiin inuu isaga anaa keensana inuu dhoo sidii Madaale ma laga yeelayo, noomana qaadanto. Uf ayaana leenahay, nooma qaadanto middaa. Laakiin waxaa ogaanaysaa in dadku ay yihiin dad deegaankaas u dagaalamay. Sidoo kale waxaan rabaa inay idhaahdo dadka beri soo dhoweyn doona Dr Cofi oo ah shaksi la dulmiyey, aan u qalmin, been laga sheegay. Ninkaas Cofiya sideed mar ayuu gaari oo wata gaari kale lagu dhuftay Muqdisho. Sideed mar gaari oo wata gaari kale lagu dhuftay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo wuxuu u qalmaa inuu tartamo, wuxuuna u qalmaa in dadkiisu soo dhoweeyaan. Waxaan la hadlayaa weliba dadka deegaanka uu tegi doono jooga. Example, magaalada Gurceel 1960kii waxaa Aadan Cadde wuxuu yidhi waa kurtun ku yaala jidka dhexdiisa, waa in la bixiyaa. 1989kii wixii ka dambeeyey magaaladaas qof ma joogin, waa laga qaxay, dadkeedu dagaalay ku jireen, ilaa ceel la helay, ilaa iyo jabhaday noqdeen. Magaaladaas 2008dii haddana mar labaadaa laga qaxay. Waa magaalada ugu horeysa haddii magaalo Soomaaliyeed ay halgan sheegan karto, magaalada sheegan karto waay. Dadka noocaasa taariikhda Soomaaliya ma dhicin in baarlamaanka laga yiraahdo degmada Gurceel Qorshaynta qaranka ha lagu daro, degmadeedii ha la keeno, ha la dhammaystiro, ma la dhihin ilaa hadeerta. Magaalooyin yaryar oo la haysto oo ilaa hadda 2024-ka la xoreynayo, dowladdu gacanta ku hayso, oo wax walba loo tababarayo oo wax walba la siinayo ayaa ka miisaan badan. Taariikhda magaaladaas ay leedahay iyo hogaanka magaaladaas inuu sheegta laga rabay waa maqan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa cay ah ama ceeb ah soo marka meesha lagu xisaabtami lahaa safiiro iyo wasiiro, walaalkay Liibaan, walaalkay Ilyaas, in guddoomiye ku-xigeen anigu aan goobay oo aan ilmaha Salaado gabadhaas dhowr meelaa laga soo celiyey meel gee, oo uu yiri gobolkaa meel ka geynaya, ee guddoomiye ku-xigeen xaafadeed loo keenay. Ilyaas meeshaan ka goobaynay inuu safiir iyo wasiiro iyo degmooyin iyo qorsheynta qaranka in lagu daro iyo ciidanka iyo wixii dadkaasu miisaan iyo maqaam lahaayeen inuu ku faano. War anigu waxaan ka soo jeedaa magaalo noocaasa oo intaasoo haysata, haddii Ilaahay ku roon yahay, historia oo mar kasta dulmiga kuwii ugu horreeyey kuwii ugu dambeeyeyba diiday, magaalo aan dadkeeda la gumaysan. Waxaan xasuustaa 90-kii nin ii sheekeeyey, maanta waa dhintay, wuxuu ugu yidhi: "Gurceel waxaan uga cararay walaasheeyoo cuuriyaana oo indhala." Waxaa la ii sheegay markii ugu dambeysay ciidanka Dhagabaceero magaalada haysta iyadoo gurguuranaysa inay mudulka ag wareegeysay, wayna dhimatay. Historygeeda qof qorayo ka sheekeynayo male. Waxaan rabaa marka inaa dadka reer Gurceelow soo dhaweeya Koofi, u soo dhaweeya in la dulmiyey si dulmiga laysaga daayo, u soo dhaweeya in blackmailing cidla oon u qalmin lagu sameeyey, u soo dhaweeya inaad heshaan qofkii dhehi lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, afkiina uga hadli lahaa masraxyada dowladeed. Laakiin waxaa cay ila ah, ceeb ila ah in walaalkay Ilyaas oo guddoomiye ku-xigeen degmo oo hooseeya uu ku qabsado gabar isaga curad u ah, haddii xataa ayaala la kala qaaday curad usii tahay. Beel dhan ayaa inta laga qaaday ayaa waxaa la siiyey guddoomiye ku-xigeen, xataa maanan ogeyn degmadaas nin kaloo ilmadeeraha joogay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, waan isnuugeynaa, aadan isnuugeynaa, waa ceeb. Waxaan maqli jiray in dadkii hore ay gabar tolka oo laga oysiiyo ama la xumeeyo ay boqolaal uga dhima jirtay. Laakiin maanta waxaan maraynaa in xildhibaankii laga rabay inuu u sacyiyo, inuu wax waaweyn goobo, guddoomiye ku-xigeen. War anaa ku siiyey, qaado Ilyaasow. Ma la socotaa Ilyaasow? Marka Mahad gabadha uu degmada ku-xigeenka geynayay in nin ilma adeeraa ina Cabdullaahi Libaani meesha uu joogo, anuu maba ogeynba. Gabadha meelgee un baan iriye, ma ogeyn in nin degmada uu joogay xogeeyaha guud. Hambalyaan soo qoray Maryanqani, markaasaa lagu yiri meesha waxaa jooga xogeeyaha guud in Cabdullaahi Liibaan. Sidaa awgeed awalow wuxuu ahaa luqunjab, luqunjab kale lagu sii cunay oo foolxun, mana aan ogeyn. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, taasina waa waxyaabaha aan usoo joogo, waqtigu usoo joogay. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, hadduu u baahan yahay Elyaas dhibaato adoon marsiin, walaalow adiga iyo saddex qof isoo waca si aan markhaati u helo. Cod bisaan rabaa, waa anaa kugu wareejina. Waxaan maraynaa meesha ummaduhu wax kala tuuranayaan, safaarado iyo haddii Ilaahay kuriyo howluhu weyn kala qaadanayaan, gudoomiye ku-xigeen inaad soo doonta aadan ugu xumahay. Sidaasaan leeyahay. Xildhibaankii waktigu ku soo dul dhacay, xildhibaankii haddii Ilaahay ku leeyahay maalmahan joogay, balse waxaan rabaa inaan kuu sheego, kuwa hore usoo joogay macno badanna ma samayn. Intaasna waxaan ugu helinayaa habaryartay oon isku xarignahay oo annakoo dhan oo 10 lafooda aan haysano guddoomiye ku-xigeen Xamara. Haddii uu soo doono xildhibaankii ree ayaan leh iyo Eebaha ina Xasanna, anaa ku wareejiyey, qaado, laguguma haystee, anaa kugu wareejiyey, qaado Ilyaasow. Kaasna saasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo dadka horay iyo gadaalba waxaa dhumiyey qof aan marag furi karin. Dadka waxaa dhumiyey qof mar kasta xamaasadiisa, haddii Ilaahay ku roon yahay, keliya ku cabira waxa markaas asaga uu jeclaan lahaa. Walaal, haddaad doonaysid Galmudug Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad kasbatay beesha Habargidir, not Xasan Sheekh Maxamuud, not haddii Ilaahay kuu yahay ra-iisul wasaare Xamse, maya, cid kale. Marka ugu horeysa Habargidir kasbo, nooga sheekay CV-gaaga, maxaad ahayd, xaggee uga tagtay, xaggee joogeen, hadda maxaa tahay, taariikhdaada hore maxay ahayd, ishee u yeeshay, maanta xaggeen maraynaa? Waxaan maraynaa inaan isku haysano dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wuxuu u magacaabay degmada Hodan iyo Wardhiigley laba nin oo ilma adeera. Ilyaasow, haddaad ogeyn,